Sarow, qisadan horta waxa qoray nin Hindiya oo gobollada dhexe ka shaqeeya. Buug bay ahayd. Nin la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamuud Aadan ayaa markay igu war sheekadaas iyadoo Soomaaliya bal tix yar noogu samay iyadoo Ingiriisan. War sheekadu saasay ku timi. Qisadu waxa weeye, reer baa doog raacaya. Markuu doog raaco, cashiimay lagu samaynayaa. Qoladii loo soo doog raacay baa dadkiis doog raacay dilaya. Nin baa marka wuxuu imanayaa inankiisii, gabadhuu sodohda u ahaa iyo ilmo uure ku jira iyo xooli iyo gurigoo dhan la gubay oo dambas laga dhigay. Ninkii oo meydkii saaran oo qabriga u sii wada ayaa gabyaya. Wuxuu ka murugoonayaa wixii dhacay. War qofka dembiguu leeyahay maxaa weeye dembigii? Wuxuu wareysanayaa meydkii. Meydka wuu kacaya, wuu ka baray meydki. Wuxuu leeyahay, "Aabbo, waxa lay dilay anaa kuu sheegaya, nina kama dembila. Maxaa dhacay?" Wuxuu leeyahay, hawadii baa la qarribay, bambooyin baa lagu suray, sun baa lagu suray, dhirtii baa la jaray, deegaan guur baa dhacay, roob la'aan baa dhacday. Marka inaan guuro ninka sababtaa lahaadee, sababtan sabab baa ka horreysay, sababtaa dadka gaadhsiiye. Odaygii marka uu cabanaya, wuxuu leeyahay, war ninkaa meydka kor dee oday riyadiisiiba ee ilmihiisii la dilay, ee wuxuu indhaha u ahaa la dilay, ee iska taalka daran ee meydka xambaarsan bay horta tala iga tahay. Dee anaan ba waxba hayn, anigoo meyd baanahay, meyd soconayaan. Gabaygii baa waxaa helaya inankii yaraa oo ka maqnaa reerkaa la dilay, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii hor ku jiray baa gabayga awowgay helaya. Inankii wuu xanaaqaya, inuu aarsaduu ku hamiyaya. Ayayadii baa sheekadii u sheegaysa. Isna wuxuu odhanayaa, falcelin kaluu samaynaya. Wuxuu yidhi, aabbahay wuu dhintay, hooyaday way dhimatay, walaalkay way dhinteen, miyaan soo celin karaa? May. Waxaan agoon ka dhigayaa oo rajo ka dhigayaa mid kale oo aan waxba gablabsan soo maaha. Intaa taa samayn lahaa, wuxuu leeyahay, doctor noqo, wax daawey. War waxaan samaynayaa waxaa igu dhacay inaan qof kale ku dhicin. Ummaddaanu taagnaanaya inaan qof la xashiimayn, inaan qole lagu dilin, inaan qof waxba galabsan wixii igu dhacay, aabba la'aan ahayd, hooyo la'aan ahayd, walaal ahaan lahayd, inay duu dhicin. Marka saddexdaa nooc wuu ku kala sheekaynayaa saad u fahanto. Waa ka odaygii, inankii daad baa la yahaa. Odaygii baa hadlaya. Wuxuu yidhi, degmadan ku noolaa haddii dayrtu curato aan daaq ka heli lahaa, xooluu ku dararaan, degel kale ma aadin, cashiimaba dee ima timaadeen. Duul aan dadnimo iyo deris igu cisaynayn, dhiiggayga daahira rabbi kaga dambaynayn, daaq lama wadaagin. Waa sababtii keentay. Isagii baa marka iska sheekaynaya. Wuxuu leeyahay, riya dabaar go'daan ahay, diiq iyo darxumo iyo dayow soconayaan ahay, nin la duugay door hore isna daahiraan ahay. Dugsi waxaan ka dayayaa meydkaa dushayda ah dibnihiisa inuu furo. Marka inankiibuu meydkii buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, wiilkaygii daadow, wiilkaygii daadow, dumartuu ka doortaay, kaan dibadda imanee lagu dooxay uurkow, dibu kaca dubnaa fura, dibu kaca dubnaa fura. Ummaddeer la dabar jaray maxaa loogu dawgalay? Dembigaa ayaa qaba. Sidaasuu weydiinaya. Meydkii baa halka kacaya. Marka jirdubaaxintaydii ilmadaydii da'aysaa meydkii daboolaa dood furan la soo kacay. Wuxuu yidhi meydkii, wuxuu yidhi, dad yahow maqal, dad yahow maqal. Odaygii lama hadlayo, aduu kula hadlaya, anuu ila hadlaya. Wuxuu yidhi, dad yahow maqal, inta dunida joogtaa midna daahir kama aha waxa laygu dawgalay. Maxaa dhacay? Cimiladay dayeeyeen, dayaxaasun lagu duray, hubkan laysku dabar jaray, duul baa ka taajira. Aabbow, dareenkaa adna doodi kuu furan inta dunida joogtiyo nin damiir la gaadhsiin. Waxaan doonayaa halkan inaan yar ka faa'iidaysto, aad ogolaato. Waxaan doonayaa Qof waliba inuu isweydiiyo, war maxaa deegaanka ku samaysay? Dhirtii ma gubtay? Ma jartay? Sun iyo saliid ma ku daadisay? Badda wasaq ma ku daadisay? Beera aan waxba laga soo saarayn ma u garaacday? Haddaad kaa tahay, dhiiggaa daad qaybtaadaad ka qaadatay. Ilaahayna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yooma alqiyaame qofka kelmad jabkeed kaga qayb qaatay qof dilkii wuxuu imanaya iyadoo halkaa kaga qoran tahay kii Ilaahay naxariista Ilaahay ka quustay. War naxariista Ilahay ayaan laga quusan. War waxaynu ku noolahay dalka ee dalka aan dhaqanno, dhirta aan dayno, deegaanka aan wasaqda ka dayno. Marka halkaa markuu marayo, marka odaygii baa hadalkii qaadanaya, warcelintii baa inoo imanaysa. Oday baa wuxuu odhanayaa: daadow ma doorani, meyd la laba dubleeyo la deldelay ayaanahay, qabri baan dugsanayaa, docda kale daboob culus, daadow daraadda maxaan diifu soo maray, maxaan damac jacaylidhi, adigiyo dirkaagaba ka ilaali diiqoo dumartuu ka doortiyo ubadkiisa daadihi. Ma haddaan dabayshaday riyadaydu durugto aan may dugsanayaa, Soomaalay damiirlii degel degel ku duuliyo hadbaa dirir cashiimeed dul sokeeya deeni. Halkaa markii uu sheeg sheekadii qaybta afraad baa imanaysa. Inankii baa kocaya. Inankaa markaan xusuusto waxaan xusuustaa Xaaji Cabdiwaraabe. Haddaynu Xaaji Cabdiwaraabe wada noqonno ama inan ka noqonno, wax badan baynu ka badbaadaynaa. Inankii baa hadlaya. Inankiina gabayaabuu noqonaya, gabay buu ku jawaabaya. Gabaygaasaa loo soo akriyayaa, sheekadii buu qaadanaya. Wuxuu yahay: awowow dayowgii duruufihii isoo maray, duruufihii ku soo maray deelaydii ii timi. Awowow dayowgii duruufihii ku soo maray deelaydii ii timi, dembigiiyo dulmigii dhacay indhahayga da'ayo, waxay igu dirqiyayaan dakanooyin iga maqan, degan hooyadayd iyo diricii, degan hooyaday iyo diricaan dunida iman, dulkii aabbahay dilay inaan dogobo saaro hilbahooga darayga ah, inta habar dugaag iyo dunada dhuga intaan qoray qaato inaan xabada saa u maraya. Taas ayaa murugadaas igu qasbaysaa. Markaisna caqligii baa marka shaqaynaya. Taas waa caadifadii, caqligii baa shaqaynaya. Waxaa war bal joog, balse waxaan ka didayaa, waxaan nabcaysanayaa, balse waxaan ka didayaa duul aakhiraadiyo inaan doogti aabbahay, duul aakhiraadiyo intaan doogtii aabbahay doondoon isleeyahay, inaan maanta dumiyaa dadka nool xabaalaa doogtii doo ku biirsha. Balse waxaan ka didayaa duul aakhiraadiyo intaan doogtii aabbahay doondoon isleeyahay, inaan maanta dumiyaa dadka nool xabaalaa doodkii doo ku biirsha. Waxaa taa ka sii daran daliil iyo waxaa taa ka sii daran daliil iyo duruus qoran inuu daayinkeen yidhi qofkii dila naf aan diray dirir baan la gelayaa, diiq iyo darxumo iyo dulli baan ku ridayaa iyo dogoba naareed, iyo dogoba naareed. Halkanuu marka sidan uu odhanaya, waxaasi waa analyski, go'aankiisi waa kan. Wuxuu leeyahay: caqliyahowna daadihi, damiiryahowna dabaq, damiiryahowna daaweey, diin yahayna daba qabo. Wixii dumay haddaba gelin, wixii dumay haddaba gelin, digtoor noqo wax daaweey. Inankaasi dhowr xaalood buu xusay. Horta marka hore wuxuu xusay xagga bini aadanimada, dhibtii ku dhacday inaanu qof kale aanu ku samayn. Ta labaad, Ilaahay qof wax dilaa ma faa'iido if iyo aakhiraba. Ta saddexaad, Damiirkiisa ayuuna tusay. Doctoor noqo wax daawey buu yidhi. Aabbahay ma soo noqonayo. Deegaankaan doonaya marka inaan in yarka raaciyo sidaan u cadcadeeyo hadal intaan odhan lahaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo qof kasta oo deegaankaa gacantiisa, hadalkiisa, awooddiisa wax kaga qaban kara. Damalkii dalkeeniyo ninka daaqashidayow, damalkii dalkeeniyo ninka daaqashidayow, inay dabargo-een tahay ma dareemi haysaa? Damalkii dalkeeniyo ninka daaqashidayow, dunidoo daleel noqon inuu daadku kula tegi ma dareemi haysaa? Damalkii dalkeeniyo ninka daaqashidayow, dabaylaha xagaagii inaad dayr la'oon noqon ma dareemi haysaa? Damalkii dalkeeniyo ninka daaqashidayow, haddii dayr la waayo damac, haddii dayr la waayo damac iyo cashiimiyo dil sokeeyo inuu iman ma dareemi haysaa? Waa meeshaan leeyahay dalkaad ka qayb qaadatay hadiidi markaad dhulka xaalifso, qofkaadaa ku qasbay inuu guuro degaan kala qabto, marka lagu dilona qayb baad ka tihi dareen. Damalkii dalkeeniyo ninka daaqa shidayow, haddii dayr la waayo damac iyo cashiimiyo dil sokeeye inuu iman ma dareemi haysaa? Damalkii dalkeeniyo ninka daaqa shidayow, docdanaan ku noolahay haddii aan dubayno deebaaq ku aasno, daacuun inuu iman ma dareemi haysaa? Damalkii dalkeeniyo ninka daaqa shidayow, dulucdaydu waxay tahay deegaankiiyo dadkeennaba aan wada daryeele, ha ku tumin dab iyo gudin, ha ku tumin dab iyo gudin. Halkaana halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan doonayaa in la qaado sheeko laya dub shaydaan. Dub shaydaan baan yar ku noqonaya. Dub shaydaan runtaa wanaagsane sheekay leedahay, laakiin waan sheegaya waa qiso. Gobolka Sanaag ayayna inta badan ku saabsanay. Qolaa is urursatay cadhaysan, way jabhadaysay. Waa waxaan war jabhad iminka amaan wax halkan wax kale ku doona. Adiga mudday socotay, doodii baa socotay, anna waaba xanuun baaba igu dhacay oo cisbitaal baan galay oo stroke baa igu dhiftay. Stroke baa ka hadlaya. Marka waxa qofka aan ka hor joogo warba horta dagaal wuxuu yahay. Waxaan u sheegayaa qofka dagaalamaya, dagaal baad hursa. Horta marka hore Soomaaliya ogow, dagaalka waxaad ka hurinaysaa eriyada deganta, area kale kama hurinaysa. Haddaad Laascaanood tahay, Laascaanood baad ka hurinay. Haddaad Ceergaabo degan tahay, Ceergaabaad ka hurinay. Haddaad degan tahay Burco, Burcaad ka hurinay. Haddaad Gabiley tegay, Gabilaad ka hurinay. Gabiley baa dumaysa, iskaalo la'aan noqonaysa, dukaanadeedu tegayaan, dadkeegu qaxayaan. Intaan Hargeysa lasoo gaarinna waa la heshiiyey. Marka kee faa'iid? Maxaad faa'iiday? Dumarkii iyo carruurtii baa tegaya, iskuulla la'aan baa dhacaysa, balanbal baa dhacaya. Waxa uu dagaal yahay ayaan ka hadlayay iyo maaragtaa. Marka sheekadii cusbitaalkii anigoo jooga ay gabada aan sheegay aan gabaga tiri. Cusbitaalkii waxaan ku jiray 4 wiig. Habeenkii waxaa laysiin jiray, waan garanaya, ilaa shan jeer baa kini xuma jabdiyaa laysiin jiray. Isna xumantaasoo i haysa waxaan wartaadii hadday noqoto wuxuun ka tag. Marka waa dub shaydaan, waa macnaha shaydaan dubkii baan haya, war shaydaan baan dubkii haya. Marka waxay leedahay taana kuma ekay Soomaaloo dhan ba. War Soomaaleey, war dagaal waxba kuma helayno, waxbaa baaba'aya, inta baaba'aysaa ka filan. Waynu isdilaynaa, waynu baaba'aynaa, hadhow maxay ku dambayn? Aan heshiino. De maxaynu isu dilaynaaba markaynu daaraha iska dumanno oo inamada layno oo odayaasha iyo islaamaha barakicino oo iskuullada xidhmaan oo baaxmushtarku baaba'o? Maxaynu u heshiin weynay intaan intaasoo dhan dhicin oo runta isugu sheegi weynay? Mar haddaynu mataa ku dambaynayno, Soomaaliya waxay tidhaahdaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa, meeshaan la hurayna waan heshiino. Marka taasaan ka hadlayay. Qofna ma eedaynayo, qofna anigu, laakiin dagaal baan ka soo horjeedaa. Sideeda dagaal waxa la yidhaahdo ayaan ka soo horjeedaa. Meelo dambena waa ku arki doonaa.
Markaan dayo, markaan daawashada dunida eegayo, duruufaha naftaydiyo runtaan uga dabaashaaye, caqli dedan, damiir midan lahayn, ruux dad qalatowday, doqon iyo dub shaydaan maxaan diirad ku iftiinshay? Doqon iyo dub shaydaan maxaan diirad ku iftiinshay? Allahayo, maxaan daakiro aan dadnimo doonay? Jir dubaaxshay, doog iyo cadhiyo been la darameeyey, dhallinyaro ilduuftiyo maxaan dadib la haasaaway? Degelkiiyo dadkaygoon indiran aan dacwada qaaday. Degelkiiyo dadkaygoon indiran. Markaad sidaa tidhaahdo, waxaa la moodaya inaad qolow shaqaynayso, qolaa ku soo diratay. Degelkiiyo dadkaygoon indiran aan dacwada qaaday, dhegadadan maxaan dooq ku idhi daacad iyo xeelba? Ruuxaan dantaydii u huray daaba igu jiiday. Digaraaradii daqaradii laabtu damac beeshay, daraf aan u jiifsaday intaan diilalilme ilmeeyey. Daraf aan u jiifsaday intaan diilalyo ilmeeyey. Waa kaan wax la doonayey. Dalwadaag haddaba halka weeye hadalkii. Waxaas waa wixii dhacay iyo shakhsiyan. Dalwadaag dadweynow imaqal, dowlad iyo ruuxba. Anigu dowladdana ma garab ma siinayn. Qaladaadka inay iyagu ka mas-uul yihiin baan aaminsanahay. Wixii dhacay iyaga inay ka mas-uul yihiin baana aaminsanahay, oo aan odhanaya oo aan ku adkaysanaya. Waayo, hal baa jirta: aday mas-uuliyaddu ku saaranta. Mas-uuliyaddu waxay saarantahay kursiga markaad doonato. Haddaanad isku hayn karayn, haddaanad maamuli karayn, haddaanad u dulqaadan karayn, hadda adaa yidhi anaa haysta. Wax kasta oo dhaca xumaanteeda adaa leh, sida wax kasta oo dhaca wanaaggeega u leeda. Marka qofka mas-uulkaa taasu maaha inuu ceebta isagu, ceebta isagaa dhigay, isagaa dhigay. Laakiin waxa weeye, waryaadhaheen ka dare, waxa weeye yaanan un qalad qalad ku sixin. Hadduu isagu qaldamay, si kale aan uga wareego. Waa sidaas. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii qof idin xukumo oo idin dulmiyo, u dulqaata. Hadduu xoolihiina dhaco oo jeedal dhabarkiina ku dhifto, u dulqaata. Waayo, waxaa ka imanaya ka badan. Waxa Suuriya ka dhacay baynu arkaynaa muslimiinta, waxa maanta Suudaan ka socda baynu arkaynaa, Soomaaliya dalkii laysku odhan jiray waxa ka socda baynu aragnay. Dagaal wuxuu keena baynu aragnay. Warse kale aan uga wareegno. Marka waxaan leeyahay, dalwadaag dadkaygow imaqal, dowlad iyo ruuxba, dahaboo la dayrshiyo, dahaboo la dayrshiyo dugsiga soortan darayaysan, soortan iidaamanaynu cunayno, dumarkiiyo caruurtoo dacdoo duunyo laga quusto, duurjoogsideedii raggoo debadda meeraaya, indha degay, dalluun galay dibnaha oo duqsi u hoydo, dirxi timaha galaa dushoo daqar la aafowda. Ninka doonayo joog, anaa diiday taa idhi. Ninka doonayo joog, anaa diiday taa idhi. Maxaa marka lagu odhanaya? Waa faqash, waa kan kanuu sameeyaa, waa kan, waxbaa lagugu tilmaamaya. Isna waxaan doonayaa inaan tilmaamo war inaan ahay qof kaa mida. Aniga weli hadaladii baa socda, way imanaya. Aniga waxaan odhanaya, ha moogtahay, shan baan ka dilay, hal layga dila aniga, shantaas waxbaa ku mashquul. Halka layga dilay maan eegay. Soomaali baa nin baa wuxuu yidhi, Ingiriis 50-gii buu qoray, waxaa la yidhahda The Warriors buuggaas. Wuxuu Soomaali ka baq, qofka Soomaaliga markaad aragto baq, saddex waxyaalood uga baq buu yidhi. Horta waa qof aan naftiisa waa u buqin ee baq buu yidhi. Haddii buu yidhi aad gacanta goyso oo uu ku xagto, cilibaarkiisi halkaasaan ka xagtay, gacantiisii ma eegayo. Marka qof is arka maaha dhibtiisaba. Ta kale buu yidhi, waa qof caqli badan oo laakiin negative ah. Daar buu arkayaa, daartaa daar lamida dhiso iskuma fikirayo. War sidee u dubisaa? Hebel baa wax gaadhaya, hebelkaa sidee baamutarkiisa u dubisaa? Sidee magaciisa u tirtirtaa? Sidee kaasu ka xuya? Sultaanka suldaan baa laga garab samaynaya, siyaasiga siyaasi baa laga garab samaynaya, taajirka taajir baa laga garab samaynaya. Waxaan ku mashquulsanahay qof inaan baabi'iyo. Ta saddexaad buu yidhi, haa, midba boqo buu yidhi, midna waa caqli badan yahay buu yidhi, haa, Soomaaliya ka baq. Midna buu yidhi waa qof aan iskaran, waxa ku dhacay ma tiro, wuxuu sameeyun buu eegaya. Hebel waxaan ku sameeyey waan xagtay. Waa tay nin baa ninkii aabbahay la dilay buu yidhi, gogii aabbahay intaan gega ka aaraayo gaaraa bidhood kama daree balan ku goorgaadh. Ilmo yar buu binti geliyey. Waa ummadda caqligeegu saa yahay baynu nahay, inaynu dib isugu noqonaa loo baahan yahay.
Marka wuxuu yidhi: Anigaa dubaaq weyn, anaa daqara gaadhsiiyey, anigaa dubaaq weyn, anaa daqara gaadhsiiyey, dira dira colaadee dal iyo dowlad laga quusto, dalambaabi diiq iyo darxumo, duni cidhiidhiyaysan, dil sokeeye, dhiig oo durdura, daayin la halmaamo, ninka doonayo joog, anaa diiday taa idhi. Hay dayrin, hay dayrin, hay dudin, dabaal doqona hay moodin. Hay dayrin, hay dudin, dabaal doqona hay moodin. Hana didin nin kula diiro oo daacadaan ahay, hana didin oo nin wax soo dirsadeen. Horta marka hore nacas hay moodin, nin la soo dirsadana hay moodin. Hay dayrin, hay dudin, dabaal doqon hay dayrin, hay dayrin, hay dudin, damiin doqona hay moodin, hana didin nin kula diira oo daacadaan ahaye. Horta yaa la dilayaa? Dadkuba soo dir qura maaha. Horta yaa la dilayaa? Dadkuba soo dir qura maaha. Soo dir qura maaha. Damal habar magaadliyo xabuush soo dad qura maaha. Isu debeca, soo daadega, deeqda iyo hooda, soo duul walaala ah, duriya dowlad mudan maaha. War waxaanaad kala saarsaaraysa waa isku mid. Waxaanaad kala saarsaaraysa ama daraf ha noqdo ama meel ha noqde, dadka waa isku wada mid. Marka Gabiley iyo dawga maydh soo dal qura maaha. Ama Gabiley ha ahaad, wixii Gabiley ku dhaca anna way ku dhaceen, wixii Gabiley usoo kordha anna way soo kordheen, maydh wixii ku dhacaa way ku dhaceen. Waxa weeye wixii ku dhaca Laas Qore anay igu dhaceen, wixii koona kasta waxa Laas Caanood ku dhaca anay igu dhaceen. Waa xaqiiqada jirtaa, wey saas weeye. Soo dal qura maaha. Dabibli'ida reer Ceelaf Weyn, markaa Ceel Afweyn, dabibli'ida reer Ceel Afweyn soo dembigay maaha. Dabibli'ida reer Ceel Afweyn soo dembigay maaha. Soo diric la'aantay dad xumo doqon dilaal maaha. Soo daabac igu yaalla iyo duf iyo ceeb maaha. Soo meel dalool igaga yaal oo dirxila maaha. Soo duriyadii shiikhadoo dabar go'ay maaha. Soo boog ninkii ii daraa soo dugsaday maaha. Soo diric xabaashii maaha. Dowlad noqon maysa. Wax badan baan Soomaalinimo u gabiyey, wax badan baan dalgood ka gabiyey. Mar war baa la odhanaya war halkan reer baad u gabayda. Waxaa xaq ah marka dhibtu taalo inaad qofka dhibtiisa taalo aad xalkeega doonto. Xalkaas markaa qoladaa is haysay oo saa isu haysay ayuun baan u gabiyeeyey, taas bay ahayd. Laakiin wax badan baan Soomaali u gabiyey, wax badan baan Soomaali kala celiyey, wax badan baan ilaa iyo Siyaad Barre baan u gabiyey. Cigaal bay ku samaysan yihiin dowladdii musuq maasuqa ee hore ilaa Ingiriiskii. Intaana uun waxaan lahaa war kala jooga. Marka taana hadday magacyo ku jiraan, maalintay teeda timaado Dhulbahante maalintii ay ahayd baa waxaan ku idhi. Markaa waxaa haystay ninkii la odhan jiray, gabayo badan baa Sool ka qaaday, waxaa haystay Riyaale. Waxaan idhi: ninkay nabadu dooqiisa tahay duni walaalowda, dulmi daris maxaa nooma dhele, daacad ku xaq soordhe, war daacad ku xaq soordhe. Waxaan kaloo idhi, maaragtaa, dulmi laguma faalo adaa diiday goor hore. Digaag wuxuu yidhi: dulmi laguma faano adaa diigay goor hore, dinadaa dugaag dunadaa digaag kulay ku tahay habar dugaag oo dhan, libaxyuu kaneecada dirqiyin damacintuu qaado, quraanjadu hadday dood qabtoo diida hadalkaaga ha dirqiyin doctoor bay rabtaa ruux daweyn kare. Gabayo badan oo nabada baan ka hadlay. Waxaan jecelahay inaan intaa kaga nasano, waayo gabayada dhaadheer mar kalenu ka dhiganayna, saddex iyo afar iyo shanba waynoo hadhay insha Allah.